Arrimihii aynu la wada soconay ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo halka hadda ay marayaan maxkamadeyntiisii kadib racfaankii iyo weliba xaalado kale oo hadda kasoo cusboonaaday Abaarso iyada lafteeda maalinka u dambeeyey hadalheyn fara badan baa kasoo baxaysay oo dhanka bulshada ah, kuwaasi oo weliba dhaliil xooggan u jeedinayay Sheekh Albani. Haddaba arrimahaasi baan insha Allah yaan dul istaagi doonaa haddii baydmo. Maanta waxaa lagu soo daawacay bogga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku leeyahay amaba ay maamulaan koox saaxiibadiiya ee maalinka la xiray ilaa maantana update ahaa oo inta badanna aada dadka ula socodsiinayay xaaladaha iyo meesha wax marayaan iyo sida uu ku sugan yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maanta waxaa soo baxday in xaajiyadiisii amaba xaaskiisii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inay ka safartay magaalada Burco iyadoo u hayaantay amaba aaday dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Waad garan kartaa, waa safar, caruur bay wadataa, waa hooyo, safar dheer bay usoo gashay iyadoo oo daneyneysay in halkaasi ay kula kulanto amaba ay wakti la qaataan haba yaraadee zoojkeedii, ilmaha aabahood ay balindhaha kasoo qaadaan soo arkaan. Ilmahaasi ma ahan markii u horreysay oo loo diiday inay arkaan aabahood. Waalidkii baa la kala xayiray, waxaa loo diidan yahay in ay la kulmaan amaba arkaan aabahood. Dhici karta in xaalad adag ama xaalad uun inuu ku sugan yahay ay diidayaan marka iyada ninkaas xaaladaasi adag ku sugan inay caruurta moraal dilaacaana arkaan. Saas daraaddeed waa mamnuuc, waana loo diiday. Meesha magoontaana beyba ma garan karno. Xabsiyada dunida sida aan wada ognahay waa lasoo booqdaa qofka maxbuuska ah, waa loo ogol yahay. Xabsiya yar baa jira oo dadka dambiyada waaweyn gala oo weliba dragiska yaan la booqan, laakiin inta badan Cabdimaalik qof muusan dilin, gabar muusan kufsanin. Dembiga uu galay keliya waxaa weye war waxaas uu khaldan yahay ha naga saxa iyo mayseed u tiri iyo mataqaanaa gal halkan, intaasin bay ahayd. Waxaan oola jeednaa Cabdimaalik xaaskiisa saaka Burco kasoo safartay, waxay timid magaalada Hargeysa, iyadii weliba carruurta ay wadatay inay doonayeen inay arkaan Cabdimaalik, balse markii ay xabsiga ay tageen yaa wax lagu wargeliyey in aysan arki karin Cabdimaalik, isla markaasina ay waddadii ay ka imaadeen ay ku noqdaan. Muddo ay halkii taagnaayeen iyaga oo ka dhur sugaya bal ami uun mid uun naxariis leh intuu idiin imaado uu 2 daqiiqa ama daqiiqad idin siiyaa oo barindhahaad ka qaataan. Waayo safar dheer bay usoo galeen, wakti bay soo bixiyeen, kharash bay soo bixiyeen, shidaal bay soo gubeen, laakiin ma dhicin oo waa loo diiday. Waxaa la yidhi maya, halkii aad ka timaadeen ku noqda. Haddii aad arkaysaan amaba laydiin ogoli inaad markasta Cabdimaalik aad aragtaan, Burco lagama soo qaadeen oo halkaas ku arkeen mar walba. Cabdimaalik 7 bilood buu xaqdarro ilaahay hadda ku xiran yahay, qof kastana wuu ogyahay. Somaliland baa og, Soomaalida kalea og, caalamkana wuu ogyahay in Cabdimaalik uu xaqdarro intaasi uu ku xiran yahay. Maalinkii la fasaxay ee bishii labaad taarikh 3 ee la yiri mataqaanaa maxkamadda ay fasaxday, tiri fasax baa tahay, wax dembi ah laguguma haysto, ilaa iyo maalintan maanta Cabdimaalik tacadiye kala duwan buu la kulmayey. Ilaa iyo hadda in maxkamadda hor keeno xataa waa la diiday. Maalin maalin ka dambeysa waxaa la yihahdaa Arbacada la keeni, Isniinta la keeni, Khamiista la keeni, marka uun la keeni doonaa un. Taasi marka waxay kutusinaysaa hadalkii hore ee Sheekh Aadan Sunni uu horay uu u sheegay, uuna yiri nimanka nabad sugidda waxay u yidhaahdeen haddii wax annaga aan rabno aada yeeli weydo, dee in badan baa mataqaanaa racfaankan bay kugu qaadan waqti dheer oo ah in lagu celceliyo un, waa lagu keeni, waa lagu keeni, waa lagu keeni si lagu leeyahay waqti halkaasi lagaaga dhumiyo. Marka tiibaa hadda miiska saaran oo cad oon arkayna. Dadka Soomaaliyeed aad bay arrintaa iyada mataqaanaya uga xumaadeen.
Iyaga oo doonayay in wiilkaasi uu helo cadaaladiisi. Kaba sii daran, hooyo caruur wadata saaka iyadoo faraxsan soo baxday oo tiri bal ninkaaga oo maxbuus ahaa yaad bal xaaladiisa saaka soo arkay. Markaad ku celisa waddada iyagoonan arkin, bal damiirkaaga adiga bal ka warran muxuu ku siinayaa? Sidiisaba shaygan markuu dhacayo waa la miisaamaa, miisaankan waxaa lagu saaraa adigaa la iska soo qaadaa. Askarigan maanta hortaagan meesha ayada ah diidan, haba aada amar kor ka yimid iyo wuxuu noqdaba, ka soo qaad adiga oo maanta qof kaa xiran yahay, aada u jeelan tahay qofkaasi inaad la kulanto, safar dheer usoo maray, u yimid, uu dhahay maya, lama ogolo, halkaad ka timid ku noqo. Kuma noqon kartid. Waxaad dhici karta inaa hataa kharash aad ku noqonaysa inaadan haysan, oo marka hore mataqaana aad dad intaad deen kasoo qaadatay oo isku jafjafatay aad sidaa ayada aad wixii ku samaysay, suurtagal ma aha. Marka waa xaalad aada u adag. Iskuulka Abaarso aynu aadno, waayo xariga Cabdimaalik wuxuu ku qotamaa inta badan waa iskuulkaas Abaarso yuu ku qotamaa, salkana ku hayaa. Oo maxaan ka wadnaa iskuulka Abaarso? Waxaan ognahay markii Cabdimaalik toosha ku ifiyey wixii ka dambeeyey in kala carar iyo hoogay inay ka dhacday, in marba mataqaanaa qof loo yeero, mar madaxweynaha loo yeero kaalay meesha ka hadal, mar wasiir loo yeero, iyo marba qofa loo yeeraa. Maalin Albania loo yeeray, laakiin intii uu hagaajin lahaa waxyaaba fara badan buu mataqaanaa ayuu halleeyay. Waa ka mid ahaayeen waxyaaba badan oo uu sheegay oo u yidhi meeshan waxaasaa lagu bartaa, waxaana lagu sameeyaa, in ay waxba aysan ka jirin. Maalinka ilaa maantada aan joogno waxaa soo baxay dhaleeceyn xooggan oo inta badan ku dhacaysa sheekha. Dadka qaar waxay lahaayeen war sheekha maxaa geliyey arrimahan, xataa haddii uu gelayo qaab kale oo farsamaysan buu u geli lahaa, laakiin waxaa weeye haadaan baa ayaa looga booday, meel haadaane ayaa loo baneeyey, markaas ku dhaca. Waa dhibaato xooggan wey. Calaa kulli xaal, dad badan ba waxay isleeyihiin inta badan marka muuqaaladan aan duubayno aynu ka hadlaynana xaalka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, dadkan maxay uga hadlayaan, danta ka gashay maxay tahay? Dini kasta wuu og yahay. Adiga iska soo qaad haddii maanta qofkaa xiran yahay ama adiga xiran tahay, waad jeclaan lahayd in lagaa hadlo, in lagu doodo ilaa mataqaanaa xaqaada aada hesho oo lagu sii daayo. Taasiba annaga marka nagu kalifayso markasta inaan la socodsiino xaaladii u dambeeyey ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, si isagana mataqaanaa ay u noqoto fursad ah in qof kasta oo hadli karo in xaalkiisa intuu kasoo hadlo, isagana mataqaanaa marka dambe dhici karta in il raxmadda lagu fiiriyo, saasina loo sii daayo. Laakiin markii laga aamuso, dee xaalku isla aamusaya. Muuqaalsii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.